Bismillaah, haweeney ka mid ah haweenka muslimaadka ee ku dhaqan dalka Sacuudiga, gaar ahaan caasimadiisa Riyaad, ayaa waxaa asiibay cudurka kansarka dhiigga raaca. Waxayna ahayd haweeney diin iyo akhlaaq uu Eebbe ku manaystay. Waxayna u baahatay adeegto, waxaana loo soo diray adeegto Induneesiyaan ah. Markay kasoo wareegatay isbuuc, adeegtadiina la joogto, waxa ay ahayd mar walbo ee u baahato mid musqusha ku laalaabato. Waa ay la yaabtay haweeneydii, waa ay weydiisay waxa ay musqusha ugu soo daahdo. Adeegtadii waa ay ooysay ooyin zaa'id ah. Waa ay la yaabtay haweeneydii, waa ay weydiisay sababta ay la ooynayso. Waxay dhahday adeegtadii, waxaa dhalay cunug dhalan 20 beri oo kaliya. Waxaa laga soo wacay xafiiska Induneesiya, waxaa la sheegay inay shaqo bannaan tahay, waana u baahnaa lacagtaas. Sababta musqusha ugu ooyo waxa ay tahay naaskayga waxaa ka buuxa caano, waxaa ugu soo daahaa si aan iskaga khafiifiyo ama aan iskaga nadiifiyo caanaha. Markay ogaatay haweeneydii adeegtada, waxa ay ku dhahday, waxay si dhaqso ah ugu soo jartay tikidh Induneesiya ah. 2 sano mushaarkeeda ayay soo qaaday, wayna siisay. Waxay ku dhahday, kan waa mushaarkaagii aad 2 sano iigu shaqayn lahayd. U tag cunugaada, soona nuuji 2 sano, iguna soo laabo 2 sano kadib. Waxa ay siisay taleefankeeda gacanta si ay ugu soo wacdo markay u baahato. Markay baxday adeegtadii kadib, haweeneydii waxa ay aaday isbitaalka oo ballan ku lahayd si loo baaro caafimaadkeeda. Waxaa dhacday arrin la yaab leh baaritaankii kadib oo dhakhtarkii kadis ku noqotay. Dhakhtarkii wuxuuna dalbaday in baaritaan lagu celiyo. Baaritaankii markii lagu celiyana waxaa laga waayay wax kansarka dhiigga ah. Dhakhtarkii waxa uu la yaabay waxa ay ku caafimaaday, waa uuna weydiiyey waxa ay isticmaashay. Waxay ku jawaabtay hadalkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa ahaa, ku daaweeya xanuunkiina sadaqada. Sidoo kalena waxa ay ku dhahday, qofkii u gargaaraa qof dhibaataysan, Allah ayaa u gargaaraa adduun iyo aakhiro.